Raxiim. Runtii waa fursad aad u wanaagsan oon doonay inaan kaga faa'iidaysto maanta, bal in aan waxyaabihii aan milicsanayay ama aan arkayay in aan wax yar ka idhaahdo. Guud ahaan dalku runtii waa fiican yahay, laakiin waxaad moodaa inay afar shay ay aad iyo aad u kaceen halkii mustawihii la doonayay inay, maxaanku rahday, ay ka sarreeyaan baddii oo ay xad dhaafeen. Waxa weeyaan dalka in laysku hayo, dadka laysku hayaa, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana ku imanaysaa in cadaalad loo sameeyo dadka. Waxa weeyaan ogtiin qabyaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fool xun. Xisbiyada waxaynu samaysanaa inaynu kaga baxno qabyaaladda iyo qoloqolada aynu kaga baxno, laakiin waxay isu bedeleen, waxay noqdeen xisbiyadiiba qabiilooyin is urursaday bay noqdeen. Waxa weeyaan qabaa'il bay arrintii bay isu beddeshay. Runtii waa aad wax looga xumaado weeyaan. Waxa weeyaan asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jirta waxaa la rabaa inay ummadda oo dhan ku jirto xisbi walba, laakiin xisbiga hadduu qolo ku suntanaado waxay la tahay inaan wax wanaaga oo laga fili karaaba aanu jiraynin. Waayo waxa weeyaan qabyaalad ilaa 50kii rag baa ka hadlayo, wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, ninkii Tima Caddee la odhan jiray, nin qabyaalada heensaynayaa guul ma haybsado. Qabiil waa laynagala soo hadlay, waana waxa nolosheennii iyo dalkeenniiba saamaynta weyn ku leh oo runtii dhibaatadiisuna ay aad u badan tahay. Waxaa jira iyadana dhaqaale xumo dadkii soo wajahday baa jirta. Waxa weeyaan dadka runtii waxa weeyaan boqolkiiba dee 20 baad moodaa inay wax haystaanba. Dadka intii saboolka ahayd waxay u baahan tahay in dib arrintooda loo eego u baahan tahay. Waxaan ognahay inaanay caafimaad free haysan oo caafimaadku uu lacag yahay, isbitaalka dowladdu leedahay in lacag laga qaado dadka masaakiinta ah. Waxaan ognahay waxbarashadu inay tahay $20 idanka yar uu waxbaranaya. Waxaan ognahay mushaharka shaqaalaheena iyo askarteeda waxa uu yahay. Waxa weeyaan duruufo adag baa dadkaas haysta. Siyaasadda dowladdu waxaa loo baahan yahay, bikulli ixtiraam, madaxweynuhu inuu arrimahaas hoos u eego, xisbiyaduna ay ka hadlaan dadka noocaasa ka hadlaan, ee aanay ka hadlin, maxaan ku rahay, kooxaha interest groupska ee dhaqaalihii dalka xurtada ku qabsaday inaanay ka hadlin, ay ka hadlaan dadka berita codka ay ka doonayaan oo 80% dadka noocaasa. Xaaladuhu runtii waa badan yihiin. Ammaanku waa run yahay sidii hore maaha, laakiin haddana inkastoo garsoorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare runtii aad iyo aad iyo aad abaal uu ummaddan ugu leeyahay oo wax badan uu ka bedelay, haddana wax badan baa dhiman, wax badan baa dhiman. Waananu tilmaami doona xafiiskiisaanu ugu tegi. Waxa weeye ciidamada ammaanka ka shaqaynaya waxaa loo baahan yahay in ciidamada la guneeya loo baahan yahay. Ciidamadaasi waxa weeyaan waa kuwaan ku jiifno. Waxa weeyaan haddii ay noloshooda dabooli kari waayaan waxyaaba kale ku kacayaan, markaas waa ummadda deshaa oo ammaanka dhaqaalaha ugu badan baa ku baxa. Marka waxa weeyaan in la taabto dhaqaalahaas oo uu gaaro askarta ina ilaalinaysaana waa aad iyo aad baan ugu talinayaa. Guud ahaan dalku markay taa tahay waxaa ka jirta uun siyaasad aad iyo aad aad iyo aad u wareersan baa ka jirta waddanka. Waxa weeyaan taasna qabyaadaas oo waatan hore usoo sheegay. Waxa weeyaan berigii kacaankii, berigii dowladdii Siyaad Barre oo inqilaab ku qabsaday waddanka, in ka badan 90 xisbi baa jiray, 90 xisbi oo qoloqolaa jifooniba meel bay istaagtoyn ya waynu soo ururin. Haddana qabyaaddii meeshuun bay taagtay. Waxaa arkaysaa xisbi reer quuri dusha fadhiyaan oo ay ummadiina rabaan inay doorato oo koodiina aanu ku filayn, reer isku filanina ma jiro. Isbahaysigu wuu iman karaa, laakiin waxaa ka fiican aragti ballaaran oo qofku waxa uu markaa isagu aragtidiisa ay tahay uu isagu aamino oo uu codkiisa siiyo. Xisbiyaduna inay transparent noqdaan oo xisbiyadii aan ashkhaasi lahayn inaanay noqon. Waa arkaysa fadaaxi ka jiray ogeyd isku haysashadii, inkastoo la xalilay haddana waxa weeyaan ma dhowa, ma dhammaan. Waxa weeyaan xisbi walibana waa caynkaa, reerbaa cunaha kaga duuban. Marka waxaan leeyahay taasina waxa weeyaan arrinka siyaasadda oo aad iyo aad waxaan leeyahay bal mujtamaca Somaliland wax badan buu aad iyo aad iyo aad u dulqaato samray. Waxaa la rabaa kor in laga hagaajiya bahasha la rabaa. Haddii kor ka hagaagi weydo hoostana ka hagaagi mayso. Waxaan si kooban uga hadlayaa dhowr kale iga odhanayaa miisaaniyadda dowladda ee 2016. Waxaad moodaa miisaaniyaddaas inay cash tahay, cash.
Waxaa ku jira mashaariic wasaaradihii lahaa baanay ogeyn shaqo ku lahayn oo ay wasaaradda maaliyadda wado. Waxaa ka mid ah $400,000 waxaa lagu dhisayaa garoon baa lagu dhisayaa garoon. Waxaan ognahay dhaqaalaheenu sida uu yahay, infrastructureku sida imanka uu yahay, waa ogta, waa intii badnayd dee gacan private gacanta ugu jirtaa. Meelihii keliya dadku ay isugu yimaadeen, isdhexgalkii dalku u yaraanaya, xataa ay ka faa'iidaystaan buu leeyahay. Garoonada carruurta u baahan, garoonkaas oo meel center oo dowladda caloosheedii ku yaalla. Anuu tale waxaan ku soo jeedinayaa in lacagtaa lagu dhiso garoonkaas, in lagu dhiso lacagtaas. Yacni hadahayn badan baa jirta oo garoonka laga cabanayo stadiumka oo mata reer loo usbeynayo. Waxaan leeyahay arrintaasi ma jirto. Dadka waxaa ku fikirayaana waxa weeyaan waa dad qaldan. Dadka yaan la kala kaxaynayo, isdhexgalka dadka ha la kordhiyo oo lacagtaas ha loo adeegsado baan leeyahay garoonkaas baylahda ah ee qaawan ee calooshii dowladda ku jira oo ay cid waliba maarata hareeraha ka fadhido oo ay ilaalinayso. Marka waxaan leeyahay miisaaniyaddu baahida dadkeeda ka jawaabto weeyaan, laakiin waxaa u eg tahay marka kaydka qaranka laga hadlayo, kaydka qaranka dee yaa siyaasadda lagu maamulaya? Wali ma cadda baan leeyahay. Kaydka qaranka waxa weeyaan maxaa baahiyaha noocyaha lagu daboolaya kaydka oo ciddu doono wax ka siiyo, ciddu doonana u diido ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo aan xagga miisaaniyadda ka xusayaa hay'adda quality controlka, waa hay'ad muhiima weeya. Had iyo jeer waxaad moodaa shaqaalaheeda inuu aad iyo aad u cabanayo. Waxa weeyaan dhowr sano ayay maraysaa, waa dadka shaqaalahan meesha jooga tayeeya oo mushaharka u kordhiyo, hagaajiya, intaa habeenii maalin waa la kordhinayaa. Waxa weeye arrintaa waxaan leenahay wasiirka maaliyaddu waa inay si degdega uga jawaabto haddii la doonayo dalkan in loo hay'adaha muhiimka ah ee maxaan ku lafdhabarta u ah ummaddan caafimaadkeeda iyo nolosheeda. Waan ognahay ganacsatadeedu waxa weeyaan waa ganacsato iska baahan, iyagaaba baahan baan u malaynaya. Sababtu waxa weeye wax kasta oo dhibaato waddankiisa iyo dadkiisa u keenaya ayaad moodaa meeshii inuu soo qaaday. Marka waxaan leeyahay arrintaas dowladdu fiiro gaara siiso. Waxa weeye diiwaangelintii ma dhacayso, kana caynkana kana caynkana. Waxa weeyaan xeerkii hore lagu doortay golihii hore wuxuu ahaa xeer markii lagu dooranayo waxa in dadka la diiwaangeliyo. Waxaa loo baahan yahay arrintaa iyanaan isku khiyaamaynin. Waxa weeyaan dowladdu waxaa laga rabaa doorasho inay qabato, waxaa laga rabaa inay dadkii diiwaan geliso. Waxa weeyaan hawsha iyada u taalla ha qabsato. Baarlamaankana waxaanu leenahay, anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ugu muddada dheeraa ee joogay 12 sanaan golaha wakiilada xubinka anu. 12kii sana way idiin joogtaa, kuma fadhiyaysaan kuraasida sharciga doorashooyinka isxambaarka ah oganaysa saaran oo very, very sensitive ah. Waxaanu leenahay 3 bilood gudahood haddaa ku samayn weydaan xeerkii doorashada madaxweynaha baarlamaanka iyo waxa idinkaga dhiman komishinka, waxaanu leenahay ummadda waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddu dib arrintaa fiiro qaran laga yeesho, in tala qaran laga yeesho arrintaa. Waa raggii aan habeen iyo maalin ka fadhiyi weyney. Waxa la yaala waxay ku shaqeeyeen waa 54kii xeeraanu samaynay wey. Waxa la yaala waxay kusoo kordhiyeen ma jirto. Waxa weeye bil walba maxaan ku dhahayn annagu $500 baanu ka qaadan jirnay ummad, maanta kumaan kumiyagoo qaataan haddana ummaddii ugu shaqaynayn. Marka waxaan leenahay golaha wakiilada guud ahaan ma kala saarayo oo axsaab ma kala saarayo, lakin waxaan leeyahay mas'uuliyadda idin saaran nimay gutaan leeyahay. Ummaddana waydu sugaysaa. Doorashadaasi hadday maanta qabsoon wax badan baa nagaga xumaanaya, waa xaqiiqdaas, wax badan baa nagaga xumaanaya. Ta kale, doorashadii hore sidii ay ku dhacday dadka doonaya waxa weeyaan waa dad habeen gudayaan u malaynaya. Dadka noocaas, dadka doonaya doorashadii hore oo kale in la galo oo geed hoosta inta sanaaduuq la geeyo ciidamo joogin lagu soo gurto, wartii ma dhacaysa baan leeyahay. Ninkii badanow cod kaga qaad dadka oo wan iyo walaistiri wax kataawad weeyaan, ha la istiriyo, dadku ha qaataan baalada, ha qaataan, isdiiwaan geliyaan. Waxa weye ninkii markaa isdiiwaangelinta ku hela waxa weye lagagama suugi maayo, waa la siinaya, loo ogolaya xaqa uu leeyahay, cidna laga qaadi maayo. Laakiin waxa weeyaan kuraasi aan maxaan ku dhahay dhir hoostood laga soo codeeyey iyo ma laxado la khiyaameeyey oo dambe lama aqbalaya baan leeyahay. Waxaan leeyahay commissionkana, commissionku waa saluugsanahay, commissionku waa saluugsanahay policy siyaasaddiisa waa inu caddeeya. Commissionku waa inuu hore u socdo, waa inuu cid u daba fadhiyin weeye. Hadduu maalin walba xukuumadda daba taagna, xukuumadda maxaa yeela, war ma soconayso. War doorasho waxa weeyaan ummadda haddii aan doorasho u qaban karaynin, waxaan leeyahay haddii aan doorasho ummadda u qaban karaynin, waxa weeyaan goor hore noo sheega, ummaddu ha tashatay dee in aayaheeda iyadaa iskale, cidi lama laha. Waxaan ku darayaa kale runtii arrinaan aad iyo aad ula yaabo markaan warbaahinta ka maqlo, aad iyo aad baan ula yaaba. Dowladda hoose Hargeysa Hargeysa waa caasimadda Somaliland, ummad badan baa isugu timid oo degan. Waxay u baahan tahay resourceka ay haystaan inay si cadaalada u maamulaan, inay si cadaalada u maamulaan. Waa ognahay ololihii berigi dhowta ay qaadeen, ololo fiican buu ahaa, lacag wanaagsan bay ku ururiyeen. Waxay u ballan qaadeen dadka inay lacagtaa wax fiican ku qabanayaan. Kow, waxay keeneen qalab wanaagsan bay keeneen. Qalabkaa ay keeneen waa ku mahadsan yihin, waa wax ay waddanka u soo kordhiyeen. Laakiin ha ogaadaan inaanay lacagtaas hantidii dowladda hoose ay ugu yimaadeen ee ay iibiyeen lacagtaas inay tahay. Ha ogaadaan wax iyagu ay meel iminka ka keeneen iyo wax dowladda dhexe ku dartay, wax iyagu ay effort kale ku keeneen mise tii ay ururiseen shalayto taa bin fadlakum waddooyinka nagaga dhis. Weliba khaasatan maayarka ballan wuxuu ku qaaday inuu waddada saldhigga blaiska dhexe Hargeysa marka laga bilaabo ilaa airportka, oo khaasatan ay ugu daran yihiin ee waddada ah saldhigga ilaa iyo maxaanku dhahay iskuulka Maxamuud Axmed Cali, dhinac kalena adna u baxa, waddada adna u baxa ay ugu daran tahay. Waxaanu leenahay waddadaas waanu kaa sugaynaa, waddadaas shuruud ma gelayso, waa inaad sida bisha kowdeedaan samaynayaa baad nagu tiri, ballankii aad qaaday bifadlag fuli baan ku leeyahay. Waxa weeyaan oo ummadda wuxu qaybi ummadda waxa inta kale qalabkaas waxa weeyaan waa in ummadda dhan shaqa laga siiyaa, waa in shaqada dadka loo qaybiyaa. Qalabkaasi waa qalab muhiima, waa in aqoon lagu qaataa. Waana aniga ila ceeb bay ila tahay geelas nin leeyahay oo kiraa in qalabkii aad ummadda u soo iibsay idinku hanti intaa leegeliyey inay u weydaan dhul ay dowladda hoose leedahay, dhulkoodan maamusha, inay meel ay u samayso oo ay alaabta oo secure oo ay u samayso, maxaan ku dhahay, ilaa kaalinta sidaa kuga samayso, ilaa shaqaale muddo kale oo hagaagsan. Laakiin hadday noqoto uun halkanaan dhigayaa oo deetana sida annaga xanta haddaanu hayno in laga dhigayo kambaniyadeedii oo kambaniyadeed yar oo dhiman oo la kiraynayo, dadka laga kiraynayo oo waddooyinka lacag dadka kaga qaadaya. Waxaan leeyahay markaas taasina taa weeyaan. War resourceka waxa weeyaan wax badan ma hayne, waxa la hayo dadka hala wada gaarsiiyaan leeyahay. Haddii kale waxay u noqonaysaa hadalkii hore maalintii hore aad baan u diidan anigu qoladii lahayd maayar labaad magaalada loo sameeyo. Hadday sidan kusii socoto dan baa taa keenaysaan leeyahay, in maayar labaad magaalada loo sameeyo dan baa odhanaysaan kuleh. Waxa weeyaan environment. Runtii anigu madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanu ahay baarlamaankan ku wada jiray, aad baan u aqaanaa, halgankiisii dheeraa baan garanayaa. Runtii madaxweynuhu wuxuu ku soo beegmay wakhti uu aad u daalan yahay ayuu ku soo beegmay. Waa ka xumahay dadkii gacanyaraasha ka dhishayna waxay noqdeen dad aan wanaagsanayn. Waxaan leeyahay madaxweyne, taariikhda ha kuu gasho wax wanaagsaney, dad wanaagsan oo ummadda eelhoo wanaagsan inta kuu hadhay bal meesha ku soo ururday nin wasiire oo waxaan leeyahay kaasi dan kaa dan idinkuma jirtaan leeyahay, khaasatan qolada Kulmiye dani kaa idinkuma jirto. Maanta waa maalintii dadka ninka dadku ninkay wataan, dadku cidda wax ka oran karta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay hadday wasiiradu sidaa u bateen, waxaan leeyahay wasiiradaas waar shaqadiinu ma haddayna guryihiina in xaarxaarataan oo xafiiskana timaadaan inaad ummadda ugu shaqaysan. Waa maalintii dadka la iska doonaya Kulmiyow, cod baa la iska doonaya, hadda coddaad ciddii haysa doono, haddii kale waad ku cod laadahay doona haddii la yidhaah. Waxa weeyaan cabashooyin badan baa jira. Qarankani waxa weeyaan ummadda in laysku hayo u baahantay, ummaddana in la qaybiyo uma baahna. Waa meel yar, waa meel cadow badan leh, waa meel wax badan ay ku xeeran yihiin, waa meel aan la aqoonsan. Waxay u baahan tahay guntigiijis bay u baahan tahay. Uma baahna adiga soo berilaankaruusar galoo soo berigelay uma baahna. Waxa weeyaan xoolahan cirka kale waxa ummadda laga ururinaya weeye masaakiinta ee baahan. Marka waxa haddii laankaruusar keensanay ee dhaqaalaha waxba heli mayna, yani community beereed ma lihin, community xoolo dhaqato wax weyn soo hayo, xoolo badan gacanta ku hayo, facility iyo dhakhtarka iyo caafimaadka iyo biyihii u hayo ma hayno.